Masjidu Macalin Dheere oo ka mid ah masaajidada taariikhiga ah ee ku yaalla magaalada Berbera, gaar ahaana xaafadda qadiimka ah ee Daaroole, ayaa dib u furis lagu sameeyey, islamarkaana lagu tukaday salaadii ugu horreysay kadib markii masaajidkaasi dib loo dhisay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb gashay munaasabadii masaajidkaasi lagu furaayey iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo culimada kala duwan ee magaalada. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb galay tukashadii salaadii maqrib ee masaajidkani ee lagu furay.
Galabta aynu ku furayno dabadeed 3 sannadood dabadeed inaynu galabta ku tukanay inoo qadaray. Masaajidka saynu ka warahayno waa masaajid qadiima. Waxaan anigu taariikhda xasuustaa isagoo Berbere lagaga tukado masaajidkan iyo Masjidu Nuur ama Muse Jaamaca, kolba sidii loo yaqaano, oo keliya, oo aan masaajid kaloo salaada jimcaha lagu tukada aanu jirin Berbera, labadaa masaajid mooyaane. Alxamdulilah, maanta masaajidadaynu ku tukano salaada jimcaha aada bay u tiro badan yihiin. Isna halkiisii baynu kasii wadi doonaa siday culimmadu ii sheegeen. Masaajidka dhismihiisa waxa iska kaashaday saddex geesood buu ahaa: shirkadda dekedda inoo dhisaysa Shafa, iyo dowladda hoose magaalada Berbera, iyo shirkadda aan ka mid ahay oo la idhaahdo Daar. Masaajidka saddexdaa shirkadood baa qaybsaday shaqadooda. Waxaan meesha ka maqnayn iyaguna, Ilaahay khayr ha siiye, odayaal ay Siciid iyo Cali Ciise iyo guddida masaajidku. Haddaan labadaa magacaabay, qaar kale oo ka tegeyna way jiraane, iminka meesha wada joogaan, iyaguna khayr laha siiye, aada bay gacan qaateen.
Maayarka magaalada, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa hawshii ugu muhiimsanayd masaajidka ka qaatay. Annaga codkayagu meel dheer ma gaadhayn. Maayarkaa wuxuu gaadhsiiyey iyo maamulka dowladda hoose iyo gobolkuba waxay gaadhsiiyeen shirkadda Shafa la yidhaahdo Alnahda. Shirkaddaasi waxay ballan qaaday in masaajidkana dhulka la dhigo, siroona laga soo bilaabo, qalabka masaajidka gelaya ee materialkaana uu noqdo qalab quality ah oo aan waddanka horey weli loogu isticmaalin. Dowladda hoosena waxa ay ballan qaaday wax alliyo wixii kharash gelaya oo dhan ayay dowladda hoose ballan qaaday oo $100,000 gaadhaya. Shirkadduna ilaa $80,000 bay ahayd. Masaajidka aad arkaysaan qalabka ku jira, haddii aad dusha eegtaan iyo haddaad laambadihiisa eegtaan iyo haddaad qalabka ku jira aad eegtaan, dalka horey looguma isticmaalin.
Qofka mu'minka ahi xaq uma leh, saddex unbuu xaq u leeyahay, wax kale xaq uma leh. Macnaha saddexda ugu xaq mudan waa maxay? Waxa weeye masaajiduu camirayo iyo gurigu uu ku asturan yahay iyo xaajadiisii iyo dantiisii. Saddexdaa wixii ka soo hadha deelqaaf bay ku yihiin.
Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay masaajidkan dib u dhiskiisa dib loo dhisay, magac kasta ay leeyihiin, hadday tahay maamulka dowladda hoose, hadday tahay shaqaalaha dowladda hoose, hadday tahay shirkadda keentay qalabka lagu dhisay masaajidka, shirkaddii fulisay hadday tahay, guddiga masaajidka hadday tahay, xaafadda hadday tahay, cid kasta oo masaajidka ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra wa axsana ilaykum. Ilaahay ha idiin rumeeyo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjidan yabtaqii bihi wajha Allah, bana Allahu beytan midlahu fi ljanna.
Waa markii ugu horreysay meelaha kalunbaa iga aragtaan oo taagana. Maanta waxaan caawa taaganahay meeshii ugu khayrka badnayd ayaan ka hadlaya. Dhammaanteen cidda timi iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii ka howlgashay masaajidka ah iyo cidda imika loo tirinayaba, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Guddida iyo maxaan ku dhahdaa shirkadahan dhisay masaajidka, iyaga laftoodana dee Ilaahay sidii khayrkana ha siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay khayrka hana siiyo. Wax laga shaqeeyo ama wax laga qabto ama la dhiso, masaajidku waxaa ka mid yahay waxyaabaha keliya markaad wax gashato ifka ka tegaya aakhiro kuu raacayuu ka mid yahay markaad dhisato. Marka waxaan leeyahay kolley wadaadadii iyo culimadii baa dee hawshii iyo intii badnaydba qaato, khudbaddii jimcaha oo kaley galeen. Ilaahay khayr hayd ka siiyo intaa aad tidhaahdeen mid waloo kacayba Ilaahay khayrkeeda haydi siiyo si waxyaabaha faraha badana aad nagu hayseen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa horta magaaladan Berberi berigii hore dee waxay liibaantay oo ay wanaagsanaatay oo ay culimo yeelatay oo ay qur-aanka gobollada, maxaan ku dhahdaa, ka soo qaadatay markii uu inoo yimi Sheekh Saleebaan, sheekh halkaa fadhiya. Sheekhaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Horumarka iyo, maxaan ku dhaha, barakada Berbere ka muuqata waa ka mid. Culimada kalena dee waxba iyay eegin, iyaga laftooduna waa la mid. Waxaan leeyahay masaajidkan aad iyo aad baanu in Ilaahay khayrkiisa ina waafajiyo ugu rajaynaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Kolley anigu wax badan dee odhan maayo sidaanu hadli jire, waxaana igu khayr badan inaan caawa masaajidka dhex hadlayo. Wasalaam.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Faraare, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana warramay masaajidkan iyo taariikhda uu ku leeyahay magaalada Berbera iyo weliba inuu ka mid ahaa masaajidadii ay jamaca ugu badan ay ku tukan jireen ee magaalada Berbera.
Guud ahaan wuxuun baan u mahadnaqayaa cid kastoo masaajid ka qayb qaadatay, hadday tahay xaafadda, weliba haweenka oo xilisa saaray oo in badan masaajidka ka qayb qaatay, hadday tahay guddida masaajidka. Masaajidka markii la dhammaystiray, Maxamed Bursad uu yimi, wuxuu adeer masaajidkaas wuu iga dhan yahay, furihiina waxaan ku wareejiyey duqa maamulka dowladda hoosaan ku wareejiyey. In masaajidkaana wixii xisaabii hadhay annaga ka xisaabtan iima xidhna. In waan la hadalay guddoomiyaha, guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday masaajidka in la furaya, laakiin waxaan jecelahay buuhi masaajidku inuu sidii hore ka bedelnaado oo cid diintii aqoon u leh oo ummaddii waxbarta oo dadkii xaafadda waxbarta oo ummadda waxa weeye saasi sheegay waa xaafadaha magaalada ugu danyarsan inay dadka soo gaadhaan loo baahan yahay ayaan idinka doonaya haddaa wasaaradda awqaafta tiin.
Dhisidda masaajidku iyo dowrka masaajidku uu ku leeyahay bulshada waxa qarsoon maaha. Diintaa macaan aynu haysanno iyo nicmada aynu haysanno halkii laga aasaasay ee waxa weeye laga soo unkay ee loogu soo tashaday waxay ahayd masaajid.
Maxamed insha Allahu tacaala
Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, wixii ugu horreeyey ama tallaabadii ugu horreeyey uu qaaday waxay ahayd inuu masaajid dhiso, barkulan dadka muslimiinta ay ku kulmaan, cibaadada ay ku gutaan, waayahooda iyo duruuftooda ay kaga tashadaan, inuu hirgeliyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu noqday masaajidka labaad ama buqcadda labaad ee buqcadaha Ilaahay ama arladan Ilaahay ballaadhiyey ugu fadliga badan leh waa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka xaramkuunbaa ka horreeya. Masaajidkani wuxuu ahaa masaajidkii labaad ee magaaladu ay yeelato ee masjaamac ahaa, iyadoo masaajidka Masjid Nuur lagu tukado oo bannaanada iyo shawaaricda laamiga lambar wanka lagu tukado oo jamcu dhaafo ilaa Cigadigin, hudheelka Cigadigin dhaafo, ayaa masaajidkan muxuu ahaaye la aasaasay in khudbadda laga akhriyo. Marka waa masaajid taariikh leh, una baahan in la ilaaliyo. Waxaan ka mid ahaa anigu dadkii soo maray ee khudbadda ka akhriyi jiray muddo dheer ayaan ka mid ahaa. Waxaa igala wareegay guddoomiyihii waxbarashada Maxamed Axmed. Maxamed Axmed baa igala wareegay, Ilaahay khayr ha siiyo. Maantana waa taa dib laynoogu dhisay ee laynoo muxuu ahaaye hagaajiyey. Inaynu ilaashanno oo aynu ilaalinno nadaafaddiisa iyo tacmiirtiisaba iyo barashada diinta lagu baranayo iyo dacwadda dadka laga gaadhsiinayo. Masaajidku waa inuu xaafadda nuuraa, waa in ilayska ka baxayaa dadka gaadhaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.